Maanta waa maalintii beeraya dhirbeerista uu madaxweynuhu 2018-kii magaceen asteeyey. Annaga maanta kow nooma aha, waan dhowr jeer waan kasoo qayb galnay, dhirtana waan beernaa. Hooyadu waxay mas-uul ka tahay guriga iyo geedka koryaala. Waa ragga way ka jecel badan yihiin, qurxintana way jecel yihiin. Marka waxaan leenahay inaan intan kasii badino oo gobolkeenu gobolka cagaaran noqdo, Somaliland ku ateysnaado aad baan jecelnahay. Annagu 300 haweenaan nahay. 300-daa haween waxaan beeraynaa min calaageed, waana ilaalin doonaa. Iskuduwaana waa la shaqeynaa ismarkay horeysa. Anagu xeer baan leenahay, inkastoo maanta inankii ka sarreeyay jooga agaasimihii, laakiin intaan naga codsanaynaa horta qaybta xanaanada xoolaha. Waxaan leenahay magaalada Boorama xoolaha laga yar wacyigelin kasta, xildhibaanada naga yaaceen in magaalada xoolaha laga saaro si geed aan beerano. Fikirka maayirka lala wadaago. Wasaaraddana waxaan leenahay bal haweenka waxaad ku wareejisiin meel seero qurxiyaan ay gacantana ku hayaan mulkigeeda, waayo waanu qurux jecelnahay annaguyo. Haddii meel lanoo dhiibi lahaa aad baanu qurxin lahayn baa laga yaabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.